Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Cali, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ugu horreysay aad isku aragtay xanuunkan, maxaa dareentay? Sideese kuugu bilowday?
Ayaanle, waa kaa qaaday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Xanuunkan markii ugu horeysay oon isku arkay, waxaan dareemay hindhisyo, waxaan kaleetoon dareemay qandho oo maxaan kuu sheegay lalabo kalaan dareemay. Waxaan kaloon dareemay qandho aad u xun oo si layhayo aanan garanaynin ayaan dareemay. Waxa waaye isla markiiaan kiniini waan cararay, kiniini xanuun baabiyaan cunay, xoogaa inaan roonaaday camalaan dareemay. Haddana waxaa laygu dhiftay meesha qoorta ee indhaha, waxaad u malaysaa inay soo baxayaan. Maxaan kuu sheegaa, sidaasoo kaleeta markii hore dareemay. Habeenkii markaan imaaday ilaa xiriirta iyo waxaa kaleetoo laygu dhuftay labadaas seed ilaa murqaha dhan. Waxaan arkay murqaha anigo saan isaga fadhiya, aad u malayso lafta in wax lagu mudaayo, oon aniga dhan booti inaan ku dhaco, maxaa ku dhacay aan isleeyahay. Marka saasa aniga marka ugu horreysay lay qabtay oon xanuunka u dareemay. Kadibna ilaa 2 maalmood xanuunka sidii markuu ii haayay oon lahay waxaan ku haya maxay yihiin oon dadka dhan unu sheegay. Maalintii saddexaadna meel oo baaritaan ahaan tegay, saasaa cudurka aniga layga soo sheegay. Xanuunkiisu marka waa xanuun aad u daran oonan maxaan kuu sheegaa, marka ugu horreysa kugu bilaabana lalabo iyo hindhisyo iyo maxaan kuu sheegaa qandha xanuun badana dareemaysaa.
Waa gartay Cali, marka qandhada ugu daran ee aad tilmaami karto, xumadda ugu adag ee kusoo martay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ayaanle, waxaa isoo maray oo ugu adag waxay yihiin, aniga qufacayguma badnayn. Qof kasta ma ahan cudurku inuu ku qabanayo qufac. Aniga waxa ugu adag oo isoo maray waxay ahaayeen waan jiifi waayey. Jiifka ilaa meesha laga qoor jarto ilaa iyo dusha dhan dhinacan u seexdan gara waayey. Intaasoo aniga cudurku igu dhuftay. Xanuunka ugu badan oon dareemay waxay ahayd waan jiifi waayey. Inta haddaan u jiifta ma jiifi kari, dusha dhulka kuma hayi karo. Wax aan ku tilmaamo siduu xaaladaas iiga qabtay ma aqaan. Weligay qandhada xanuunka aan ku arkay, weligay cuduran ku arka maanan arkin. Marka waxa waaye xanuunka ugu badan xaaladaas ayuu ahaayay. Jirka dhan, murqaha, feeraha, meel kasta oo jirka muruq ugu jiro ama meel kastoo lafaha dhan, si aan ku tilmaamo xanuunka suu iiga hayay wallaahi ma garan karo, waxaan ku sheega ma aqaan. Marka alxamdulilah, ilaa 9 maalmood markuu saas ii hayay oon seexan waayey oon maxaa kuu sheega, mar kasta jirka waxaan iska marinayay liin iyo xabasowdo aan isku daray ayaan jirka iska marinayay, markasta qur-aanaan isaga akrinayay. Alxamdulilaahi, 7 maalmood markuu ii hayay xoogaa waxaan bilaabay inaan kasoo roonaado jirka, xoogaa kasoo roonaado. Alxamdulilah, hadda waa wanaagsanahay. Maalintii 13aad ee hadda ii tahay, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Cuntada say isku haydeen marka iiga warran Cali, cuntada ma qaadanaysay? Cuntada nooc aad jeclayd miyaa jirta, ma noocaad diidaysaa jirta, mase gebi ahaanba cuntada saad ku ahayd? Bal iiga sheekee.
Ayaale, horta ma jirin wax cuntaa oon isku fiicannahay, ma jirin. Cuntada ma cuni kartid 3 maalin kadib. Waxa dhadhan iyo ur toona waxna ma urinayn, waxna ma dhadhaminayn, labaduba way iga tageen. Cuntada mid ii dhadhamaysa ma jiran, biyaha iyo caanaha kalama garanayay. Wax haba yaraate ii dhadhamaa cuntada ishaleen uga jeedaa waxay tahay ma ahane, haba yaraatee waxaan dhadhaminaa maysan jirin. Cuntada waxa iigu daranay ahayd, laakiin waa isku khasbayo. Waxa waaye bahalkan wuxuu la dagaalamaya enerjiga aad haysatid oo la dagaalamaya. Ana saas la adligeed cuntada waan isku khasbayay maahane, cunto wax mid ii fiicneed iyo midan jeclaay iyo midan necbaay toona maysan jirin. Waxaan cuni karaa maysan jirin, laakiin intii tabarteeya aan isku khasbayay cuntada oo maxaan ku sheegaa, wixii aan helaba waan cunay, xoogaa inaan cunaan isku dayay, xoogaa inaan cunaan isku dayay. Marka alxamdulilaahi, ilaa hadda dhadhankaygu caadi maaha, laakiin hadda waxaan dareemayaa xoogaa inaan wax dhadhamino, dhadhankii xoogaa iisoo laabtay. Marka cuntada iskuma fiicnayn, wax cunta ahun cuni kara maysan jirin, laakiin qasab waxaan kuu sheegay isku qasbay cuntada. Alxamdulilah, hadda laakiin xoogaa waxaan dareemaa, walow aanan si fiican cunto u cuni karin oo maxaan kuu sheegay dhadhankii xataa sidii la rabay uusan ilaa hadda ii ahayn, waa maxaan ku sidii hore waan dhaamaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadi iskale.
Cali, khibradaada marka xanuunkan waad soo martay, hadda waad dareentay xanuunkan intuu leegyahay, waad qiyaasi kartaa dhibka uu leeyahay. Marka fariimaha la gudbinayo ee ah xanuunkan waa noocaas iyo saasuu egyahay, qofka saas ugu dhacaa iyo waxa laga sheegayo iyo xaqiiqda waxa qofka uu ku dhaco uu dareemayo, way kala duwanaan karaan. Marka adiga maxaad ku tilmaami lahayd waxaad dareentay?
Horta dad badanoo ku dhacay oon meel ka wada shaqeyno oon wada, maxaan kuu sheegaa, isku diris aan nahay ayaa horta jira. Xanuunkan ma ahan horta qasab inuu qof walba uu xanuun ku qabto. Qof wiil waxaa jira hadda aan diris nahay, 3 maalin lugaa laga hayay, lugta ilaa meeshii sinta ah ilaa iyo qoobka intii ka dhexayso lugta way xanuunaysa. War lugtan maxaa igu dhacay? 3 maalin lahay. 3 maalin markuu lahay kadib qandho waxa qabatay, maxaa xogaa qandha qandha inay qabatay bilowday ayaa ku bilowmay. Marka waxa waaye xanuunku wuu kala duwan yahay, qofba si uu qabanaya. Aniga hadda qufac ma jirin, wax qufacoon hadda sheego qufacu aad u yaray, aad weliba ayuu u yaray, marmar inaan qufacaa laga yaabay, laakiin qufac dhan maanan lahayn. Marka xanuunka qofba si uu qabanaya. Wiilkii ugu dambeys, maxaan kuu sheegaa, 3 maalin uu lugtii xanuunaysay kadib cudurkii uu soo ritay, qufacuu bilaabay. Maxaan kuu sheegaa, hadda xaaladiisa Ilaahay baa aaday xaaladiisa u daran tahay. Waxa waaye qandhadii haddii kaniini kasta la siiya xataa ma kasoo jabayso. Marka dad kale, wiil kaloo asigaas la degan, maxaan kuu sheegaa, maalintii 13aad uu marooyaa, wax qandhahu ma hayaan. Marka cudurku qofba siyuu ugu dhaca ayaan low wax oo siman ama maxaan kuu sheegaa qof uu xanuun ku dadka dhan inuu xanuun ku qabta cudurku qasab maahan, aad bay u kala duwantaa dadka cudurku soo uu qabanayo. Marka haddii aad isku aragto kow cudurkan meel aan ku xanuuni jirin hadday ku xanuunto ama aad dareentid kow, waxaa horta dadku ka sameeyin waxaa jira tabardarrada cudurku. Marka kow iska dareentid waxaa dareemaya tabardarro, waxaa dareemaya maxaa ku waxaadan dareemi jirin. Haddaa iska dareentid iska baar, meelaha layskaga baara tag. Ma ahan inuu qandho kugu qabto, ma ahan inaad qufacdo, ma ahan inaad xumad badan aad yeelato. Marka dadku meeshaas aaday ugu kala duwan yihiin cudurka. Laakiin aniga siduu ii qabtay qufac ma lahayn, laakiin wuxuu igu qabtay xanuun aad u daran. Xanuunka waxaa ka mid ah inaan dusha dhan aan seexa waayo. Meel haddii nabar hadda kor uu kaaga dhaco og tahay, waxaad u malaysaa nabarkii inuu hadda kugu dhacay xanuunkan markuu kugu dhaco. Marka waxa waaye midda kale, cudurkan dadkii hadda aanad haddaadan soo mariin ma lahan. Hadduu kugu dhacay xataa cudurkan, say dhakhaatiirtu sheegayaan, wax mariin uu leeyahay ma jiraan. Maxaan kuu sheegaa, haddii aad kasoo bogsato, Ilaahay kaasoo caafiyey, ka taxadir. Saad shalay markaad caafimaad qabto uga taxadiraysa, uga taxadir. Marka cudurkan wuu kala duwan yahay, dadku wuu kala duwan yihiin, sida ugu dhaca way kala duwan tahay. Qofaa Ilaahay si fudud oo saqiran uga dhigayaa, qofuu xanuun badan ku qabanaya, aaduu u kala duwan yahay weliba si aad ah.
Cali, marka meel uu kaa soo raacay iyo cid aad is leedahay ciddaasaa kugu riday midna ma sheegi kartid miya?
Ayaale meel uu cudurkan iga soo raacay oon maanta leeyahay meeshaasuu iga soo raacay ama qofkaasoo oo xanuunsan oo qabaan la kulmay ma jiro. Meel aan ku Ilaahay subxaana watacaala ayaa yaqaana meel aan ka qaaday haba yaraatee qof xanuunsanoo la kulmay ma jirto, qof cudurka qaba oo la kulmay ma jirto. Meel uu iga soo raacay ma garanayo. Cudurkan waxaa waaye waxaa hawadu inuu la socdo ayaan anigu uga shakisanahayba. Dadku meel la taabto iyo waxaa waaye waxyaabo oo qofka inaad la kulanto iyo qofka inaad isi salaanta waxyaabahaasi ka sheekeynaan. Taxadirku wuu fiican yahay, laakiin cudurkan aniga meelan ka qaaday oon maanta leeyahay meeshaasaan ka qaaday ama qofkaasaa iqaadsiiyoon ogahay ma jiro. Ayaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya. Anoo xanuunsan ayaan arkay hindhi sidaasi qandhadaas igu bilaabay ayaan dareemay. Meel aan ka qaaday ma aqaano, Ilaahay baa garanaya. Haddoon maanta sheegi karon leeyahay meeshaasaan ka qaaday ama qofkaas i qaadsiiy oon xaqiiqoon hayaa ma jirto.
Maxaad marka hadda ku dardaarmi lahayd oo dadkaad u sheegi lahayd, gaar ahaan dhayalsanaya in xanuunkani heerkaas gaarsiisan yahay, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Ayaanle waxaan kula dardaarmaa waxay tahay, cudurkan ma ahan cudur sahlan saad u malaynaysiin, ma ahan sida oo dadku ay u sahlanaana uma sahlana. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddii hadda aad caafimaad qabto, qof kasta oo Soomaaliya oo caafimaad qaba ka taxadir intaad caafimaad qabto. Dadka kaleeto qofku ma la ogaa karo xilligu wadda, waa inaad ka fogaataa, waa in la kala fogaadaa dadka. Qofku ma ahan ina qandhahayso, qofkan wuu fiican yahay, wuu socdaa, wuu shaqaysanaya, ma ahan. Qof kasta waxaan ka fogaanayaa, waxaan u tilmaamayaa ama aan u sheegayaa inuu la kala fogaado oo dadka laga fogaado. Oo maxaan kuu sheegaa, sidii dadka dhakhaatiirta talooyinka ay ku talinaan dadku ay qaataan. Aniga intaasaan ku talinayaa. Waxa waaye qofku ma ogaa karta. Aniga ninka cudurka wiilka aan ogahay inaan ka qaaday wuxuu ii sheegay markii dambe, aniga markaan cudurka uu iqaadsi kadib asigan lasoo dhacay.
Wuxuu la kulmay qof xanuunsan ayuu hergaba ahaaya dhahayuu qada u geeyey, qofkaasuu la kulmay, qofkii uu ka soo qaaday asoon xanuunsan oo xanuunsanayn. Ayaa anigu waxaan iri, weliba aan ula imaaday qada aan watay, ayaan waxaan ku iri, waa wada shaqaynayn, wiilka warkaale ila qaday, wuu ila qaday. Saas la adligeed ayaa martaqaanaa cudurkii oo aniga wiilkaas ayuu igu qaadsiiyey. Asigoo markii galabtii wuxuu igu dhahay marka, niyo waxoogaa dhuunta inay xanuunaysaa dareema. Markaasaan ku yiri, niyo amaa shakinsan tahay. Waxaa waaye marka cudurkan qofku asoon xanuunsan oon wax xanuuna oo aysan haynin ayuu ku qaadsiinaya. Marka ha laga taxadiro sida dadku dhaqaatiirta iyo maxaan ku dadka cilmiga ula talooyinka ay bixinaan, dadku waa inay qaataan. Aniga saasaan ku talinayaa. Waxaan ku sheegaa Ilaahayna subxaana watacaala ummadda islaamka Ilaahay ha ka saqiro. Waxaan ku sheegaa Ilaahay subxaana watacaalana ha naga dulqaado insha Allah.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka. Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.